Qadkii baa go'ay, raalli ahaada insha Allahu tacaala. Meesha shaqaa lagu jiraa, xur lama ahan. Qof shaqo ku jiro shaqaynayo waxaa waaye xur ma ahan. Dadka inta badan xurta ah oo live-yada aadka u gala waa dadka aanan shaqaynayninoo runtii muxuu ahaa ay gaaladu ama ceer ay qaataan ama yani muxuu ahaa lacago. Qaar waxay ku leeyihiin jiis baan ahay, qaar waxay ku leeyihiin ayagoon curyaan ahayn ba waxay ku leeyihiin muxuu ahaa waa ku ka. Marka gabadha walaasheena Saadiyo maqal baa ku go'on, oo maqalkaasoo ah runtii Nairobiya lacag fara badan loogu yeeshay. Dukaan ba waxay ku lahayd meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Gaarisa Lodge. Saadiyo dhaqaale aruursi bay gashay. Runtii dhaqaale ay aruursanayso, laakiin haddii aad wixii wax aan dhuuntaadii mari karin haddaad qaaddo, Saadiyoy, dhuuntan wixii la marsiin kara unbaa la marsiin karaa, may waxaan maraynin suuragal ma ahan. Ha ku kadsoomi baan ku leeyahay walaashay qaaliga. Mudane gadoomiye, $200,000 oo Dani ku siiyo, waxaa daba socoto mooshinkaagii baa daba socdo. Tukihii caanaha calaf ku helay oo calfan waayey oo iska daadiyey inaad noqotid cabsideedii baa i hayso. Maxaa yeelay deentan horey waa lagugu lahaa, dukaankaagii waa la dhacay, aadista Nairobi waxaa ku tahay wanted baad ka tahay. Qoladii Gaarisa Lodge iyo dukaamadii aad alaabta ka soo qaaday iyo wixii oo dhan yacni lacag bay kugu leeyihiin. Lacagna waa la isku yeeshaa, laakiin ma ahan inaad ka dhex raadisid lacagta adiga lagugu leeyahay inaad baarlamaankan muxuu ahaa Saciid Cabdulaahi Deni baa lacag ka khasaartay. Saciid Cabdulaahi Deni lacagtan asaga ma soo shaqaynin. Lacagtan waxay ahayd lacag imaarad laga soo qaaday, lacag hadduu Ilaahay kuu roonay dekadii yani muxuu ahaa Boosaaso lagu iibiyey bay ahayd. Waa lacag runtii muxuu ahaa hadda shalay oo kale fariimo badan baa i soo gaaray arrimahaasoo runtii aniga yani muxuu ahaa hadda inaan insha Allahu tacaalaa inaan insha Allah dib aan u faahfaahiyo aan rabo Ilaahay idinkiisii. Dhulkaas hadeertan geed waxaa la sheegay oo daawo ah, geedkaasoo runtii dowlado cadow ah loo gacangeliyey, Masar iyo dowlado fara badan oo Carab ah. Geed barigaas ka baxa jiraa la yidhi oo magaciis ma xasuusto. Shalay baa Hiil Qaran baa ii soo diray qayldhaantaas, waa ka gaari waayey inaan soo dhigo, laakiin inaan maanta insha Allah shacabkaan u soo dhigaan rabaa. Marka lacagahan lacago oo Dani yani muxuu ahaa ganacsigiisii ama hadduu Ilaahay kuuroon yahay tobaakidii uu gadi jiray iyo muxuu ahaa bahalkii muxuu ahaa yacni ma aha. Maxamed Caseer baan soo qabanaya. Maxamed Cali inaan soo qabto waa guddoomiyaha guud ee Difaac Qaran, waa laga maarmaan waay. Maxaa yeelay xoogaa gobolka Gedo wax badan buu Ilaahay kuuroon yahay, xog ogaal weyn waaye oo macnaha xaqiiqdii waa nin runtii xog badan hayo waaye guddoomiyaha guud.
Assalaamu calaykum gudoomiye.
Gudoomiye, maanta waxaa waa nasiib u yeelnay ani adigoo online ahoo baabuur wada wadno. Wallaahi waa shaqadu waa sharaf bay leedahay. Soo dhawaa gudoomiye, gudoomiyaha guud ee Difaac Qaran oo runtii isha ku hayay dhaqdhaqaaqa Sacdiyo. Sacdiyo daba taagnaa, kaamaradiisii baa daba taagneed ilaa iyo Difaac Qaran. Tiimkan Difaac Qaran la yidhaahdo waa tiim runtii ku dhex nool way quluubta ummadda Soomaaliyeed. Difaac Qaran iyo Gurmud Qaran kala har ma lahan. Dagaalka Difaac Qaran markuu dagaalka galo ee gurmudkii aawi waa gurmuda loo baahay sooma oo wixii
Alla yaa cizig. Maasha Allah, maasha Allah.
Wax walba soo dhawaa gudoomiye. Waxaa igu maqaal ah Sacdiyo in ay deen fara badan ay ka gashay dalka Kenya oo aysan tegi karin, wanted ay ka tahay. Haddeerta inay jid furto kuna furto xildhibaanadii Ceelqaalow laga soo doortay ee Kenyaanka soo doortay, ergada Kenya u ahayd, ayadoo intaas ay maarkin muxuu ahaa Siciid Cabdulaahi Deni ilaa niyow ninka horta qofka biniaadamka Siciid Cabdulaahi Deni gabadhan doorashada raalli kama ahayn, ha ifsharahin buu yidhi, wuu ka soo horjeeday, cadowgeeda koowaad buu ahaa, haddana way u jabtay. Marka insha Allahu tacaala baaqa aadamadooyintan aan u dirin ka hor iyo Saadiyo, aniga daraadan sheegay Saadiyoy sheegada Ilaahay baa kuu sahlay, laakiin mooshinkaagi baa dabayaala, ma calfan doontid baan dhahay, sababtoo gurxumadeedii iyo qaabkay u dhaqanto qaab wanaagsan maaha. Shalay oo kale Cosoble ayay $20,000 buu keenay ka qaadatay, $20,000 Cabdullaahi Cosoble, ninka muxuu ahaa kii oo muxuu ahaa murasha madaxweynean ahay buu yidhi oo Hirshabelle laga soo dooranayay, $20,000 ayuu u keenay. Uu leeyahay codadka xildhibaanada Puntland wax iga sii. Gabadhan way ceebaysan tahay, mar horena Sacdiye Firimbi bay ahayd, ummaddii way taqaanaa.
Waxeeda kale anaga kuma dari karno, kastuumadeedi waxeeda kale anaga ma gelayno, laakiin gabadhan wixii aad ugu nasteexeen lahayd iyo xaaladihii u dambeeyey bal shacabka Soomaaliya la wadaag.
Aadaan idin salaamaya shacabka Soomaaliyeed ee halkan ku jiro, Gurmud Qaran iyo Difaac Qaran labadaba ku jiro. Waxaan ka codsanaynaa inay sheergareeyaan arrinkan, waa xasaasi. Waxaan rabaa horta nimankan askartan hongaarka ee Kenyaanka ah ee aan dad iyo degaan matarin ee xaduudda Kenya xere ku taallo oo Ceelqaalow Axmed Madoobe yiri waa ku soo doortay. Lacag marka hore waxaa ku baxday milyan dollar oo diyaaradihii Kismaayo looga soo qaaday, qaarkood Xamar looga qaaday, iyo wixii erga ku sheega. Milyan baa horta Madoobe gacanta loo geliyey, Deni baa bixinaya 17 milyan oo wuxuu Imaaraad ka soo qaatay oo airportkii ku gatay iyo shirkaddii Eneyo iyo dekadii Boosaaso uu ku gatay. 17 milyan kaga hartay buu watay. Milyan halkaasu ku baxay. Milyan dollar waxaa ka qaatay Dhaban Cad iyo gruubkoodii oo haddana waxay dhahan xildhibaanadan dhaarinaynaa, waa idin waxaynaynaa. Milyan halkaasu ku baxay. Siciid 2 milyan buu saa ku fadhiyey, haddana waa raftay. Faroole oo gabadhan abti u ah, Cabdiraxmaan Faroole gabadhan abti u ah, iyo nin kaloo abtigeed ahoo liigu sheegay inuu meelaha ka yimid oo hooyada la dhashay gabadhan, waxaa dhalay Ciise Maxamuud baa dhalay, ayaa Dani u yeeray. 2 milyan waa iga maqan tahay, xoolahaaga waa laga daba dhintaa. Gabadhaasi maadaama ay ku-xigeenka tahay aniga aan soo saaray, layla tago, lacagtaana iga qaada. Xildhibaanadaas odaga waayeelka ahee Aadan Madoobe culays ha ku saartay say u soo geliso una dhaariso. Lacagtaasi waxaa damaanad ka ahaa Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo iyada abti u ah iyo abtigeeda hooyada la dhashay oo asna halka Amerika meelaha maqaan madow ka yimid. Lacagta xalay waa hoteelka airportka laga soo qaaday, Sacdiya loo keenay. Qorshe marka waxaa la dejiyey baabuurta ay wataan gruubkan Dani iyo wata xildhibaanadooda in lagu soo dhexqariyo oo baabuurba nin lasoo saaro, 16-ka 16 xildhibaan loo qaybiyey. Gabadhaasi marka lacagta waxay u qaadatay waan ogeyn, 5 sano gabadha mucaarad bay ahayd. Dukaan ay Nairobi ku leedahay waa taad ogeyd, furaha dad ay kooxda Gurmud Qaran iyo Difaac Qaran oo wada jiro ay noo soo duubeen, ayadoo ninka askariga uu leeyahay lete besa uu ku hayo lacagta uu leeyahay halay siiyo, dabadeedna laga xiray oo gabdhihii ay soo duubeen Difaac Qaran iyo Gurmud Qaran ahaa Nairobi joogay. Gabadhan marka lacag la'aan baa soo wajahday aad iyo aad u xun. Marka lacagtaasay qaadatay. Xildhibaan Abshirow isagu waxba kama qaadan, bannaankuu ka maray, laakiin lacagtaasaa hadda jirto. Lacagtaasna waxaa soo bixiyay Siciid Deni, waxaana la doonayaa in lagu sharciyeeyo. Aadan Madoobe wuxuu yidhi, wuxuu u yeeray taliyaasha ciidamada, wuxuu u yeeray xildhibaanadii garabkan ahaa, wuxuu ku yidhi waxaan wax soconaya ma ahan, ninkanay kumeel gaarow ahaa, xaqa iyo baadilkana ma sinno. Niman yahow, maanta kulan wada jiro aqalka sare iyo aqalka hoosaa joogo, nimankaasi ugu yaraan hadday u badato laba laba nin ha soo baxsadaan, laba labadaasi ha doodaan, meesha ha ka hadlaan, kabacdina go'aanka baarlamanka ha qaato. Ma rabaanay, waxay rabaan 16-ka inay soo geliyaan. Annaga mar walba waxayna annaga wax lama cararayno, xildhibaanadana sax waaye, degaankaa laga soo doortay. Aniga yaa ii soo doortay ma aqaano, Faadumanayn ma garanayo, gabadhan kale ma garanayo, wax la yaqaanaba iyo cid doorata aduu miyaad garanaysaa? Erge meesha tagtay waa maya. Xildhibaanku dad buu matalaa iyo degaan. Marka asaga sidaa la'aanigeed.
Ergadaas aan kaa dhexgalay kadib, ergada ishaan ku hayay waa ninkii ugu hore kuu sheegay labada diyaaradood oo loo diyaariyey baan kuu sheegay intaan Kismaayo laga soo qaadin ka hor. Ergada qeyb ka mid ah Al-Shabaabaa iska lahayd. Waxaa ku jiray nimankii idaacaddii Andalus u shaqaynaya shaqaalaheedii ahaa ayaa number one ahaa oo la taagnaa ninkii la yidhaahdo xildhibaan muxuu ninkii la yidhaahdo kii Carab la dhihi jiray oo la taagnaa, kii wasiirkii muxuu ahaa Roble Carab kii la taagnaa. Waxaa waye wiilkaas idaacaddaas Andalus u shaqayn jiray. Ergada waxaa qiib ku lahaa oo lagu soo doortay dhiib, yani ergada meesha isugu tagtay Al-Shabaab baa qaar lahaa ku soco.
Marka adugu dadkan hadda oo kale xildhibaan ah oo leeyahay beeshiisu Garbaharey deganta, kursiga Garbaharey yaalla, oday nabadoon ah, ergo, dadkii oo dhan meeshii joogaan. Marka horta ciddii soo doorata annaga ma garanayn, hadday ayagu garanayaan ha soo sheegaan. Annagu cidna hadda maanta dooratay kuwaas wax ku darsatay oo wax u dhiibatay oo dooratay ma naqaano, shaqana kuma lihin sidaa la aadligeed. Marka waxaan rabaa inaan shacbiga u sheego, xaq iyo baadil ma sinno, xaq iyo baadil ma sinno. Annagu erga xildhibaano aan soo dooranaa meesha naga joogo oo degaankii soo doorteen oo ah xildhibaanada degaanka rasmiga ah. Odayaashoodii shalay waa hadleen, Garbaharey gabdhihii wiilalba waa ka hadleen, dadkii dhan waa hadleen. Annaga waxaa ina matalo dadkaas meesha lasoo doortay oo meesha joogaan na matalo, nama matalaan askartan hongaarka Kenyaanka ah ee dalka in lagu qaatan rabo. Waxaana waa qorsho 11 sano ka hor soo dhacay. Adu naftaada waa ka toobad keento, waa ku jirtay. Marka horta xildhibaanadan waxaan rabaa inaan u sheego, xalay waxaan arkaya kuwa dhahay maxay u difaacayaan Raxaweyn, maxay Hawiyaha Jubbaland degan u difaacaan. Xildhibaanada waa xildhibaanada keliya Jubbaland hadday shacbiga Jubbaland rajada ka qabaan waay. Shacbiga degaanka degan, Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirif iyo Hawiyaha degan degaanka iyo beelaha shanaad ee degan, waa rajada keliya oo haystaan 11-kaa sano. Hadday xildhibaanadaas Gedo ay Axmed looga adkaado, Axmed waa dhintay, waa baktiyey, waa dhaawactirka ugu dambeysay, xabadii u dambaysa madaxa lagaga dhufto waay. Marka horta waa masiir ummadeed waxay hogaaminayaan, waa masiir deegaan waxay hogaaminayaan, waa masiir daleed waxay hogaaminayaan. Duulaanka dowladda Kenya xalay waad maqlaysa, Kenya sirdoonkoodii inay Twitter ku soo qoreen, taliya ku-xigeenkii uu yidhi 3 sano indhahaan ku haynay Soomaaliya, 3 years indhahaan ku haynay, 3 sano waxaan baaraynay xildhibaanada xabad xabad ee qabaa'ilaadkii. Waxaa inoo caddaatay dadka aan wadanno ee annagoo aan soo dirsannay ee aan Soomaaliya u soo dirsannay in aan wax raja'a lahayn, Farmaajona lagu soo laabanaya, Kenyana oo dhumaatay. Kuwana marka kuway u shaqaynayaan baa horta taas aaminsan, waana waxyaalaha hadda midda ay la dagaalamayaan oo ay dagaalka u galayaan oo dadka u dhibaateynayaan. Marka waxaan rabaa xildhibaanada Soomaaliyeed ee xorta ah ee degaanka laga soo doortay, kuwa kale ee Puntland ka yimid ee iyagu dhibka ku soo baxay, ee dhibka ku soo baxay, qaar xildhibaana Suudaanka, adig maxay ku taray caawa ugaasi dabaraadii lagugu hordilo oo adi xildhibaan lagaa dhigay, muxuu ku taraya? Kuwa noocaas ku soo baxay ee lasoo afduubay ee saa xooggaa ku yimid ee dhibaatada ku yimid, dhammaantood waxay xorriyadda ugu jirtaa. Kuwa Madoobe Kismaayo ay ku doortay dhammaantiin, berrita wiilkaaga iyo xildhibaanka dambe oo imaanaya in adeerkaa ah dhibtii kugu dhacday ku dhicin, ka waantow oo garab sii xaqa, waayo sharaf kumaydan imaan, nin baa idin soo waxaysta. Berrito mid qabiilkaaga ku samaynaya. Shalay fiiri, tusaale ahaan Axmed Xaashi, Axmed Madow oo soo magacaabay, senator buu ka dhigay, waa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee SBM ee Cumar Yaas Lucas, Colonel Axmed Xaashi senator buu ka dhigay. Hadda waa cayriyey, waatuu gurigiis ku hor oynayay. Xidig buu haddana soo diray, ku kursigiisa siiyey. Axmed Xaashi kaama jeclayn, waxaan waa rajiim waaye aan xishoonayn, Ilaahay ka baqayn. Intuu qof qabiilkiina hal qof haysan lahaa, waxay rajada ku jirtaa dhammaan xildhibaanadoo dhan inaad u codaysaan in dadka gobolka Gedo degan 16-kooda cadaalad hadday helaan, Jubbaland cadaalad u hesho si alla.
Biyow Sacdii, maxaan ka yeelnaa gabar baahan oo deyn lagu leeyahay baa kolba hadee mar walba dalkan idinkaa kadeedo. Haddii mar haddaa arabka kugu qollo gadoomiye, waxa waaye isku iimaan ma nihin. Sheegaada Madow wadaad wardiyo oo ahludiin ah oo iska maskiina waay. Gabadhan deyntan lagu yeeshay inaad qaraantaan oo qaraan loo aruuriyo miyaysan habboonaan lahayn intii qarankii iyo dadkii iyo diintii iyo dalkii intay iibin lahayd? Maxaa lagu samaynaa gabadhan?
Gabadhan horta niyo waa dumar waaye. Qofka dumarkaana waxaa waaye wax macno ah oo hadda uu leeyahay male. Ilaahay baaba ka dhigay nise ka dhigay, Ilaahayga nise ka dhigay, Ilaahayga nise ka dhigay baa horta maaragtay waxba iyaanan mataqaanaa cadaaladsan, wax macnohay leedahay male. Waxay qabto unbay sheegtay, intaana xaqiraad unbay dadkan ula taagneed, waa lagu shaqaysanayay. Shalay Damul Jadiid iyo balaayaa ku shaqaysanaysa Madoobe, maantana meeshii waay.
Lacagta la siiyey meeqa waay? Dadka lacagta rasmi meeqa waay hadda loo hormariyey kasta loo hormariyey?
200 ay qaadatay Faroole iyo waxay ka qaateen Faroole ilaa Hareer ma aqaano iyo abtigeed, laakiin 200 baa jeebka Deni ka soo baxday. Bangigii adigu aad haysatay oo muxuu ahaa magaciisii ii sheeg.
Premier Bank, Premier Bank Misalama.
Ki Salaama ayaa akoon ay ku leedahaa loogu shubay lacagtaasi. Nimankaasaa inay ku meel mariso oo Aadamadoobe ay ku cadaadiso. Aadamadoobena sareeda ag taagan iyo shubba ag taagan oo asna wax ma cuni karo, waxba ma laqi karo, sareeda iyo ag taagan. Marka nin libax saariya dhurwaak dur laguma habaaro. Aadamadoobe tiisaa haysato. Shacbiga reer Koonfur Galbeedna way ka go'an tahay, way ka go'an tahay. Koonfur Galbeed waxaan rabaa inaan ummadda u sheego, calanka Koonfur Galbeed meeqaa ku taallo? Lix xidigaa ku taallo.
Lix gobol waay, waa lix gobol.
Fiiri, masiirkaa ma laga tanaasulo.
Ku jiro baasto jummo kala go'an.
Haa, Xayla Salaasa ninka la yidhahdo Etoobiya sin jira wuxuu dhihi jiray, wuxuu aaminsanaa Abasinia wax la yidhahdo. Jabuuti ka war haddii la yidhahdo, Faransiiska iga haysto dhihi jiray. Soomaaliya ka war, Talyaaniga Ingiriiska iga qabsaday, Faranjiga iga haysto dhihi jiray. Horta reer Koonfur Galbeed waxay aaminsan yihiin gobolkan iyo Kenya ka haysatay. Horta maamul ahaan cid u ictiraafsan ama qof RRA ah oo soo maray oo u ictiraafsan ma jiro, ama qof reer Koonfur Galbeed oo Axmed Madoobe Jubbaland la yidhahday iyo maamul uu haystaa iyo horta qof aaminsan ma jirto. Dadkaana waa laysku soo noqon. Waxaa ka badan shacbiga dhammaan hadda askaraha iyo wax maamulka sheeganaya waa waxaan fiiri, ninaan baadiyaha ari u joogin oo aan geel ku lahayn oo aan tuulo ku lahayn intuu sii joogi karaa? Intuu taangiga Kenyaanka jooga waay, inta taangiga Kenyaanka joogaa lasii joogi karaa. Baashu runtay rabtaa. Beelaha sidoo kale hadda Hawiyaha degan degaanka Gaaljecel ma aaminsano Axmed Madoobe madaxweyne meesha ka yahay, Mareexaanku ma aaminsano, Absamaha meesha degan ma aaminsano. Waxaad ii sheegtaa, Axmed Madoobe waa nin Absamaha, Hal qof oo Absamo ah, adigu waa taqaanaa dadkii oo degaankaa u dhashay oo jooga, ma jiro. Maanta Bu'aalada adiga aad ka soo jeedo degaan ahaanta, xildhibaanka laga soo doortay Cabdise Jire Qalinle waay. Walaalkii waa Xasan Jire Qalinle, waa wuxuu ka mid ahaa, uu dhintay, Allah u naxariis, taliyaha wuxuu ahaa xildhibaan ka tirsan golaha federationka Ethiopia. Mar dhow dhintay, intuu Meles Zenawi kabacdi u dhintay. Asagu wuxuu ku dhashay deegaanka gobolka Afdheer, halkaasuu ka yimid. Ciyaalka jaamacadaha bartay buu ahaa oo Meles Zenawi civil service soo baray. Tigreegii dadkay soo qaadeen gabrahalkan keeneen buu ahaa. Maanta kursiga wuxuu ku fadhiyaa raac nimankii Cawliyahan ee Bu'aala yaallo ku fadhiyaa. Wiilkii Bu'aala ku dhashay ama beeshaa iska laha ama Omar oo kale ma imaan karo. Marka waxaasoo dhan, marka cid aaminsan waxaan inuu nidaam yahay ma jiro. Marka waxaana gabagabo maraya, ninkan maanta la dhaawactiraya. Xildhibaanada Soomaaliyeedna qof Soomaaliya in Kenya loo gacangeliyo, laba nin oo doodaya, ninna mustacmarad Kenyaana wata, nina Soomaali xor ah. Kolleyba Isaaq Horow iyo hadday doodaan ninka la yidhaha maxay ahayto iyo kuwa kale ee meesha ka soo horjeeda ay doodaan, kan Soomaaliga la raacaya. Marka waxaan ka digaynaa xildhibaanada sharafta leh ee uu ka mid yahay ustaadkeenna weyn Daahir Amiin Jeesow. Kolleyba aniga adiga halgan dheeraan ka galnay inaa isaga uu soo noqdo, beeshiisana waa nala qaadatay. Daahir Amiin Jeesow, waxaad ku qaadatana qabiil ma ahayne, waxaad ku qaadatay wadaniyadda iyo danta dalka iyo dadka. Gaaljacalna waan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay maalinkaasaan wax ka codsanay, maalintiina waa bixiyeen. Anaga kambaynkiisii baan aad ugu jiray, Xamar baan joogay maalinta idaacaddu ka hadlayay, waa la joogay dhalinyaradii, waan la hadlay. Waxaan idhi Gaaljecel dadku waa Soomaali, waa 4.5. Gaaljecel wuxuu degaa Buq Qable ilaa Beledweyne ilaa iyo Buurgaabo. Meedhowda Buurgaabo waxa weeye waa jasiirad ku taallo Jubbada Hoose. Intaasuu Gaaljecel fadhiyaa, intaas Gaaljecelkaa fadhiyo ayuu matalayaa. Ha u malaynina inuu qolada Caafiya degan Beledweyne iyo matalayo. Gaaljecel waa nala qaatay, waata Daari Amin Jeesow ayagoo halkaan soo saartay ay noo keeneen. Daari Amin Jeesow halgan dheer oo isnaftiis ku jiraa, cidna ka ogolaanaysa nimankaani ma jiraan. Nimankaa waa jabeen, nimankaa Soomaaliya waa ka hor timid. Waxaan leenahay
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed Sheekh Aadan
Fariin u dir, adaa fariintaa iskale, adaa fariintaa iskale, ku soco.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Sheekh Aadan Maxamed Madoobe. Sheekh Aadan Madoobow, horta sanadkan kolba waayo aragnimo kuu laaban haba yaraatee ma jirto. Dalkan 70 60 jir baa tahay, waxa la jiro 70 jir baa tahay. Baarlamaan wax badan baad dhex joogtay, laga soo bilaabo Carto ilaa maanta laga joogo 21 sano ayaad dhex joogtaa baarlamaan. Hana ceebaynin, ceeb hanoo soo jiidin. Guddoomiyihii baarlamaankii haddaa la doortay, haddana mooshinaa laga daba keenay, xilkii bay gudan waayeen. Ceeb bay nagu tahay xaqiiqdii. Waxaan rabaa inaan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed aan u sheego xildhibaanada xaqa ah ee Garbahaarey muran kuma jiro, sababtoo ah Garbahaarey waa gobolka Gedow, waa gobolka ugu weyn ee Soomaaliyeed waay. Waan aragnay wixii dhacay. Gobolkan waxaa dagaal la galay Kenya, gobolkan waxaa dagaal la galay Imaaraat, gobolkan waxaa dagaal la galay Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaad xasuusatid, haddii kaleba, maalinkii Ismaaciil Cumar Geelle safaaradahan kala qaadanaynay oo dagaalkeena ahligu uu ballaabanayay, anigii difaac daran Ismaaciil markoo waa taageersanayn. Dhibaatada shacabku ku hayay waxbumaan arkaynin, shacabkaas amnigoodii waxaan fiirinaynay iyo hadduu Ilaahay ku odaytinimadiisii wixii baan fiirinaynay. Markii uu ergidii qoladii maxay ahayd wafdigii xaqiiqa raadiska ah gobolka Gedo orod aad oo soo fiiriyey haddii meesha ciidan Kenya ay leedahay uu joogin kara, waa tii beentuu ku sheegay bay ahayd. Gobolkan dagaal adag baa lala galay. Gobolkan 25-tii bishii January wixii ka dhacay waan ogeyn, oo waa lasoo weeraray, ciyaal qaxootiya laga keenay oo Kenya hadduu Ilaahay ku isaga dhex noolaa. Waa wixii dhacay waan ogeyn, oo waa tii dee yani Stimow iyo raggii ragga ahaa oo hadduu Ilaahay ku roon yahay ninkii alkaha dheeraa iyo guruubkii maalin cad hubkii laga dhigay, wixii dhacay waan ogeyn. 2dii bishii Maars 2021-kii waan ogeyn wixii dhacay, waad la socotiin. Waxaan rabaa ummadda inaan u sheego ama sheegaado Madoobow, gobolkan gobol xasaasi ah way arrintiisii, ha ku kadsoomin. Xaqana weligaa iyo Allaha dacaala ka qaraarado baarlamaankan, sababtoo ah gobolka dad baa laga soo doortay, dadna Kenya laga soo, dadna gobolkana laga keenay. Labadaa marka run iyo been yaa loo helin karaa? Run iyo been, run baa la qaadanaya hadduu Ilaahay idmo. Waktigii runtaa la joogaa. Adiga adoo taagan oo guddoomiye baarlamaan ah, waad ogeed Shariif Sakiin intuu kuu yimid ayaa shaatiga kaa baxsaday. Maxaa ka hoos garaayay? Waxaan macno lahayn baad qaadatay.
Dariiqaas khaldan ayaa Ilaahay kugu cadaabay adoo guddoomiye baarlamaan ah oo lagu soo doortay oo xaq lagugu soo doortay in mooshin lagaa keeno. Waxaan leeyahay
Adaa sheekada watee, dulmiga uu qaatay waxay ahayd 275 sharci darra ah oo Walaa Cabdalla u keena u qaatay, taasaa keenta. Marka ku soco.
Marka waxaan leeyahay Sheekh Aadanow, maantayto waa maalin talo kula gudboon waayo. Talada maanta aan ku hayno waxay tahay inaadan ku kedsoomin xildhibaanadaas. Shacab baa wato, deegaan baa laga soo doortay, deegaankoodii baa wato oo Yurkud meesha la yidhahdo waa taqaanaa, Luuganaane, Ceelwaaq, hadduu Ilaahay kula degmooyinkaas, hadduu Ilaahay kula Buulaxaawo, Garbahaarey, Buurdhuube ilaa iyo Baardheere, xildhibaan laga soo doortay oo Digil Mirifle leh oo Mareexaan leh oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dir leh waay.
Salaam.
Difaacid bay kaaga baahan yihiin oo xaq inaad u helisid waa laga maarmaan waay.
Dood baan ku jirnaa, ma ka qayb galaysaa?
Haddaad ka leexato, hadda wixii kugu dhaco waa wax adiga aad kasbaday waay.
Guddoomiyaha guud ee Gurmud Qaran baa ku jira, korneelkii baana soo wacay, Korneel Gaas.
Korneel Gaas.
Guddoomiyaha guud baa Waa u furaya guddoomiyaha.
Ufur, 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 ufur.
Korneel Gaasow, waa lagu maqlayaa, ku soco.
Halaygu daro, halaygu daro.
Korneel Gaasow, gabadhii Sacdiye ahayd ayaa xalay 200,000 loo keenay. Waxaa si halkaa laga daawanaya, si toosa lagaga daawanaya Gurmad Qaran iyo Difaac Qaran, labada waa laga daawanaya, waa toos barnaamijkan. Arrintu waa xasaasi. Saaki waxaa la doonayaa in nimankii Celqallow, askartii Kenyaanka ahaa ee muqanadiinta ahaa, in ummadda la dul saaro, dadkii xaqa ahaa ee lasoo doortana la dulmiyo. Waxaa la rabaa in mishin la hoos dhigo Aadan Madoobe. Marka maadaama aad ka mid tahay saraakiishii xaqudirarka deegaanka halgan dheer u soo galay ee ku naafoobay, inaad waxaa la rabaa maanta aad la talisa Aadan Madoobe, fikirkaagana aad ka dhiibato.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa idaacadda Difaac Qaran iyo Gurmad Qaran iyo ragga ummadda Soomaaliyeed ee doodan ka qayb qaadanaysa, danaynaya danaha ummadda Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kenya nimanka ay keensatay meesha, waddadooda iyo qodobadooda iyo warkoodu waa iska cad yahay, laalaab ma laha. Xagga idhi waxa meesha loo keensaday iyo dadka keensaday mabda'oodu waa cad yahay, laakiin waxaa ka hadal u baahan ama talo bixin u baahan guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Ninkaasaa talo u baahan, markii masiirkii dalka maanta isagoo gacantiisa ku jira. Waxaan arkayay isagoo ciidamada, saraakiisha ciidamada la kulmay oo amnigii yacnaa maaragtay isagoo hogaaminayo, haddii aanan khaldanayn. Maadaama masiirkii dalka uu gacantiisa ku jiro, waxaan u qabaa inuusan Sheekh Aadan Madoobe barnaamijkaa fulin doonin. Waa ra'yigayga sidaan cabiray. Haddii laakiin ay noqoto barnaamijka in lagu gorgortamo, haddee meesha waxaa ka baxaya masiirkii ummadda Soomaaliyeed. Ma noqonayo guddoomiyuhu markaa guddoomiye Soomaaliyeed, wuxuu noqonayaa guddoomiye dad ajnabi a u shaqeeya, haddii askarta Kenya in lagula gorgortamo ay noqoto. Laakiin isaga waa loo iman karaa, waxna waa laga weydiin karaa, oo bini aadamku waa wada hadlaa. Intaa ma garan?
Sax, ku soco.
Marka Sheekh Aadan Madoobe laba unbaa maanta u gudboon, mid saddexaad ma jirto. Qur'aanka waxaa ku jirta aayad odhanaysa: "In yansurkum Allahu falaa ghaaliba lah wa in yakhdulka." Marka labada u gudboon waxaa waye inuu Soomaaliya maanta qaato, oo waddanka waktiga uu ku jiro cadow badan, dhibaato badan, hagardaamo badan iyo dibindaabyo badan baa dalkan iyo dowladdan dhowrkii sano ay shaqaynayso iftiinku soo baxay loo geystay. Markii Sheekh Aadan Madoobe markaa barnaamijka ka mid muusan ahayn, wuu ka madax bannaanaa. Maanta inuu Soomaaliya qaato iyo inuu sidii kuwii hore badaha iibsaday, dhagax meel dhow wuu dhacaa, dhagina meel dheere, ninkaan dhimanin dhaayuhu marbay dhowristood bogane, dhibka laguma waaro, adduun dharaarba wacay. Ma dahiro Ilaahay ninkii dhaqankiisa yusdabarka saartaa ee dhamacdii cadaabka aakhira lagu dhalaasha. Inuu sidii kuwii hore magacyada la baxay ee kaarkoodu ilaa aakhiro uusan ka haraynin, ummadda Soomaaliyeedna markay sharci hesho kula xisaabtami doonto, uu ka mid noqdo. Iyo maanta sharaf buu leeyahay inuu ummadda Soomaaliyeed hogaamiyo oo doorashadii dalka qabto.
Kenya iyo Dubay iyo dal kale midna uusan yacnaha ka amar qaadanin oosan ku bedelanin shilimo mustaqbalka iyo isaga sumcaddiisa tii dalkaba. Labadaasaa u gudboon. Annaguna makhraatiyaal baa nahay waddanka wax ka qora. Nin walba wixii uu geystay baa loo wadici doonaa mar dhow haddii Allah idmo. Goobjoog baan ka nahay. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay ku duwo. Waa nin saaxiibudiin ah, waa nin da'a maanta saddex maado uu yahay midna looma siri karo. Soomaalidu waxay tiraa 60 jir la legday waa tabartii, laakiin 60 jir la siray waa Allah ku cadaabaa ley. Waa 60 jir maanta Aadan Madoobe hadduusan ka badnayn, 56kii baa dhashay, lama siri karo. Waa qodob. Masiirkii ummaddii Soomaaliyeed buu gacanta ku hayaa maanta oo isagaa masiirkii haya maanta, Ilaahay bay gacanta ku jirtaa. Qodobka saddexaad, waa nin culimaa oo saaxiibudiin ah. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun buu Ilaahay yidhi, innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Saddexdaa maado uu yahay maanta lama siri karo, laakiin hadduu ruuxu dawga ka baydho, Ibliiskuba nin dooruu ahaa jeer la duufsaday ee dafiraadii Nebi Aadan baa loogu dawgalay baan. Haddaan loogu dawgalin wixii raggii dadka iyo dalkaba dhoofiyey loogu dawgalay, Aadan Madoobe maanta meel uu ka baydho ama lagala gorgortamo ma joogo. Marka waxaan leenahay siraadulmustaqiimka gacantaad ku haysaa, dalkaaga iyo diintaada iyo dadkaagaba u hiila. Haddaad u hiilin weydo, maalinta qiyaamo Ilaahay annaguna kugu markhaati kacayna, adduunkana waa lagula xisaabtamaya.
Waa gartay, guddoomiye. Xalayto lacag $200,000 baa la siiyey gabadhii Sacdiye ahayd ee Puntland laga soo doortay ee guddoomiye ku-xigeenka noqotay ee 3da sano, 4ta sano u dambaysa Faranbega la taagnayd. Lacagtaasi waxaa dilaalka ahaa Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole iyo nin kaloo abtigeed ah oo inuu qurbaha ka yimid, waddanku ka yimid ma aqaano, hooyad la dhashay oo ka soo jeeda beesha Ciise Maxamuud. Gabadhaasi lacagtaa la siiyey ma lagu tahriibin karaa baad isleedahay? Baarlamaanka ma lagu dhexgelin karaa askartii hongaarka Kenyaanka ahaa ee Ceelqalow?
Maya.
Haye.
Maya, laguma tahriibin karo. Gabadhu lacagta hadday qaadatay iyaday u taallaa, haddayna qaadanina iyaday u taallaa. Oo gabadha anigu hadda waa gabar Soomaaliyeed, waana mas-uul, inaan wax ka sheega ma rabo, laakiin hawsha ay ku jiri jirtay markii hore een ku naqaanay hawl quruxsan ma ahayn, oo dadkii waxay ahayd dalka iyo dadka loo adeegsanayay bay ahayd, iyadiyo nin kale, rag kale oo fara badan. Marka laguma tahriibin karo, kuraasta dad baa iskale. Haddii sharcigii September 17 lagu heshiiyey iyo 27kii May uu shaqayn waayey, dadka qabiil qabiil ka xoog badan male, kursi walba qabiil baa iskale. Gabadhaasina Carab Maxamuud Saalax weeye, kuraastaa iyadu mas-uul kama ah, xil Soomaaliyeed bay haysaa. Haddii sharciga baarlamaanka uu leeyahay ay ku shaqayn weydo oo ka baydho, xurmo ma yeelanayso, qowlkeedu ma shaqaynayo. Muuse Geelle iyo waxay noqonay kaloo waxay noqonaysaa dadkii la midka ahaa ee la adeegsanayo. Marka kuraastana qabiil baa iskale, gobol bayna ka soo jeedaan, qabaa'ilo Soomaaliyeed baa iskale. Marka qabiilna qabiil kama xoog badna. Waa haddii sharci la waayo. Dadku wuxuu isku ixtiraamaa oo wax lagu yahay oo lagu kala dambeeyo ood baarlamaan ama xildhibaan ku tahay sharciga jira inaad ku dhaqanto. Haddaad sharciga ka baydho, lam yaxsinka, ninku ilaalin kara ma jiro, adiga wax ku ilaalin karana ma jiro, qabiilkaaguna kuma ilaalin karo. Kursiga beeli leedahayna haddee beel kale ma maamuli karto. Anuu saasaan aaminsanahay.
Waa gartay. Saaxiibka xildhibaanada saxda ah ee Isaaq Horow iyo ragga kale ay ka mid yihiin ee hadda jiidda hore ee joogo baarlamanka, maxaad fariin halkaan uga diraysaa?
Waxaan fariin halkan uga dirayaa, adduunyadu saddex nin, laba ninna waa walaalo, laba ninna waa walaalo. Nin bahgooniya baa jira oon iyaga ka tirsanayn. Shantaa nin baa adduunyada ka tartanta. Marka waxaan leeyahay Isaaq Horow iyo ragga la midka ah ee muwaadiniinta ah ee dalka iyo dadka iyo diintaba u damqanaya, intaan ogaan la dagaalamayay gumaysigii wayaanihii iyo militarigii gafuur culusa ee dadkoodii iyo beeshoodii iyo deegaankoodii lagu soo doortay sida sharciga September 17 ku yimid. Waxaan leeyahay kuraasta aad ku fadhidaan idinkaa iskale, nin walba kursi qabiilkiisa leeyahay ku fadhiyaa. Xaqa iyo baadilka markii laisbarbar dhigo, mar kasta waxaa badan oo la badiyaa. Maalinkii koomkan Ilaahay uu abuuray ee dhulka la fidiyey, xiinamaa basada Allahu fi lardi ilaa yoomin haadaa, baadil baa weelkiisii wax lagu shubaya, xaq baa la rabay in la gaarsiiyo, waa gaari waaye. Waxaan idin leeyahay xaq baad ku taagantihiin.
Haddaad ku dhimataanna xaq baad ku dhimanaysaan, haddaad ku nooshiinna xaq baad ku nooshiin. Xaq ku noolaada, xaqna ku dhinta. Dalka iyo dadka aad matashaanna yaan laidinkala hoos bixin.
Aad baad
Meeshiina ku mitida, ummaddiinnuna waa idin garab taagan tahay, annaguna waa idin garab taagannahay.
Macalin Gaas aad baan u salaamaya, salaan ka ilaa baan hawada usoo marsiinaya. Wuu mahadsan yahay, wuu mahadsan yahay.
Macalin Gaas aad baan ku salaamaya.
Waxaan rabaa in yar inaan raaciyo hadduu Ilaahay idmo.
Intaada raacin, intaada raacin, wax yar baan ku xasuusinaya. Aniga adiga labadeena Baydhabo waa tagnay. Baydhabo waxaa ku taallo roundabout ama taallo la yidhahdo taallada shuhadada. Waad garanaysaa taallada shuhadada. Waxaa loogu magac daray wiilkii ay ciidamadii Tigreega ahaa ay ku dileen markii loo fadhiyey in lixda gobol la dhiso, oo Allah u naxar raxmatullaahi calayhi Madoobe Nuunow fadhiyey ee la canqilaabayey ee Shariif la dul keenayey. Wiilkaasi reer Koonfur Galbeed inaysan weli tanaasulin waxaad ku arkaysaa taalla loo dhisay.
Aadan Kerow aa la dhihi jiray, Aadan Kerow.
Aadan Kerow taalladiisii waa indhaha waad soo martay. Annagoo caanageel doonanayno usii soconno mayafuulka ayaan sii marnay. Horta dadka marka reer Koonfur Galbeed saasay marka u diyaarsan yihiin, una diyaarsan yihiin lixda gobol. Wax la yidhahdo lixda gobol waa gorgortan ma gelayso, mana la ogolaanayo. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaad kusii socoto arrinta. Marka maanta meesha taallo, hadda war baa soo dhacay, xildhibaanadii waa fadhiyaan. Xildhibaan Maxamuud haya, xildhibaan Ardoy waa galay, xildhibaan Ardoy waa galay xarunta baarlamaanka uu galay. Waa xildhibaankii ugu horreeye waaye oo xildhibaanadeennii ee Garbahaarey. Waa seedigay, waa salaamaya, waa ii fadhiyaa kursiga wakaa xildhibaan Ardoy, waa seedigay waaye, waa fadhiyaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Guduhu fadhiyaa, waa rugcadaawo waaye.
nin culus Waa nin culus waaye. Gudoomiye, arrintaas waxaan rabaa inaan raaciyo mar labaad Sheekh Aadan Madoobe inaan ku adkeeyo. Sheekh Aadan Madoobow, baarlamaanka indhacdaas laguma joogo, adaa mas-uul ka ah. Ku-xigeen sidiisaba waxba ma ahan. Ku-xigeen wuxuu wax qaban karaa marka dalka adugu aad ka maqan tahay. Sheekh Aadan Madoobe, dhagaha fur, dhagaha fur. Dalka adaa guddoomiye ka ah. Ku-xigeenada saaxiibada ah hadduu Ilaahay kuu ron yahay, maasha Allah. Horta ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Cumar Abshirow waa hanti qaran waay, nin dal iyo dad iyo diin lagu hadleyn karo waay.
Cabdifataax Nuur Mataan waa galay. Cabdifataax Nuur Mataan, xildhibaankayga, wiilka geesiga, wiilka geesiga, wiilka geesiga waa galay.
War waa Salaamay xildhibaan Cabdifataax Cumar Mataan, xaqu ku socdaa sheekh.
Cabdifataax Nuur Mataan, geesigii Nuur Mataan raxmatullaahi calaa u naxariisto ayaa dhalay. Magan Xasan Firimbi oma ahan, Xasan Firimbi oon joogin oo aabihii ku dhashay meesha ku dhashay. Marka horta waa iigu jiraa, guduhu dhex fadhiyaa, mujaahidiin safka hore waay, guduhu ii dhex fadhiista, ku soco. Hayaay.
Waxaan rabaa Sheekh Aadan Madoobe.
Isaaq Horow. Isaaq Horow.
Maasha Allah, waa guul, guul, waa war degdeg waaye. Ee kan waa war degdeg, sheekh. Iya oo taygu bedesho maanta isaa hore.
Gaduud waa dagaalsay.
Taygii dhiigu qaatay, wallaahi wabilaahi tallahi.
Weer cadaa u xiran.
Iya.
Weer cadaa.
Taygii dhiigu qaatay.
Weer cadaa u xiran.
Jawaasiistii ma soo gashay? Jawaasiista bal weydii.
Jawaasiistii ma wacaa xildhibaanka?
Wac hadduu qaban karo.
Haye, xildhibaanka aa wacayso marka asagana xildhibaanka aa wacayso. Maanta arrintu waa xasaasi, laguma kala tegay.
Welcome to New Listening. The Bluetooth device is ready to pair.
Waa xasaasi, xasaasi waay.
Idaacaddani waa xasaasi, maanta lagu kala tegi maayo, maanta lagu kala tegi maayo guddoomiye. Idaacaddan waa xasaasi.
Waa Waa jabsadeen saama, albaabka waa jabsadeen.
Haddii rag libaaxyaha meesha joogay maanta adini.
Hadda fiiri meesha mogtay, waa taalidii Afasyoonana ma ahan, xalaanana ma aha mogta. Meeshu waa isla naqana, waa Villa Hargeysa waay. Villa Hargeysana farakiciyaar iyo fotokiciyaar midna ma taalo ya.
Isaaq hore waa fadhiyaa. Assalaamu calaykum xildhibaane. Xildhibaane, idaacaddan waa idaacad caalami ah. Maanta waa fadhidaan, soo ma aha?
Inuu dagaal ku jiro laga yaabaaye waa.
Soomaaliya ee gobolka Gedo. Maasha Allah, Ilaahay nabad waa nagu keenay. Haddana waxaan fadhiyaa howlkii baarlamaanka.
Xildhibaane, bulshadii bulsho deegaankaagii baa ku maqlayo oo ku daawanaya, waa muhiim. Waxaa ku jira guddoomiyaha guud ee Gurmud Qaran. Waa maanta waa live, Koonfur Galbeed iyo gobolka Gedo waa lagaa daawanaya iyo dibaddaba. Maxaad fariin halkaa shacbigaagii ilaa iyo xalay soo jeeday oo saacadahana qaar dambe saacad dambe saqdhex u tahay, maxaad ugu bishaaraynaysaa maadaama aad jiidda hore joogtid oo ay ummadda Soomaaliyeed maanta qulubtooda dhan adiga ay kula jiraan?
Marka koowaad aad baan u salaamaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka gobolka Gedo oo aan ku matala golaha shacabka.
Arrinta halkan ka diray waxaa weeye, maanta shacabka gobolka Gedo waxay haystaan matalaad dhab ah oo runtii mar walba heegan u ah. Waxa weeye waxyaalo badan oo hore u qaldamayn, insha Allah hadduu Ilahi dib u sixi doono. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay garab istaagga ay runtii ay u muujiyeen xildhibaanadii xaqa ahaa ee laga soo doortay Garbaharey, oo runtii waxa weeye dhammaan degmooyinka gobolka Gedo looga bannaan baxay, lagu soo dhoweeyey, shucuurtoodii iyo taageeradoodii ay u muujiyeen 16-ka xildhibaan ee sida sharciga ah lagu soo doortay. Runtii waxa weeye waa arrin aad u wanaagsan oo waxa weeye annaga naftanada nagu dhiiragelisay inaan waxa weeye aan waxa weeye dadaalkanaga aan laba jibaarno, insha Allah hadduu Ilaah yidhaaha. Waxaan ku rajo weynahay inuu Alla nagu guuleeyo jidka dheer oo aan soo marnay iyo waxa weeye waddada kale oo runtii waxa weeye ayadana aadka u fog oo runtii na sugaysa, oo runtii aan rabno inaan waxa weeye waxyaalo badan oo macnaha waxa weeye aan rajaynayno aan runtii ku sixi doono, insha Allah hadduu Ilaah yidhaaha. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, waad guulaysateen. Mar walbana aan waxa weeye in runtii waxa weeye xildhibaanada laga soo doortay gobolka, khaasatan Garbaharey, inay waxa weeye dadkooda shacabka iyo ayagaba ay mar walba iska warqabaan baa runtii aad u soo jeedin lahaa. Aad baad noo mahadsantihiin.
Ma haysaan amin soo gaareen qoladii hongaarka Ceelqalow?
Maya, ilaa hadda nama soo gaarin.
Maasha Allah, aad baad u mahadsantahay xildhibaan. Hooyooyin.
Annagu hadda waa fadhinaa.
Maasha Allah.
Waxa weeye cid kaloo na soo gaartay ma jirto.
Waxaan codsanaynaa xildhibaanka xildhibaan, aad baan kuu salaamay.
Marka waxa weeye haddana hoolkii baarlamaanka waa lasoo wada xaadiray, insha Allah hadduu Ilaahay lahaa shaqadiyaa sida rasmi ee noogu bilaabanaysa. Marka wixii warbixina, insha Allah hadduu Ilaahay rahaa, waxaan isla wadaagi doonaa
Miyay maqli karaa asiga?
Aad baad umahadsantahay xildhibaan.
Gudoomiye.
Markii hawshaan noo dhamaato.
Aad baad umahadsan tahay, Ilahay adi barakeeyo. Waayo dadkii qurba joogtaa iyo qaran joogta dhammaan waa in ka warsugayaan. Aad baad umahadsan tahay, guulaysta, guulaysta. Waxaan rabaa wax yar inaan tafaasiil ka bixiyo. Ninkan horta maanta hadlayo waxaa dhalay waa taqaanaa, aabihii waa taqaanaa, Cabdifataax Nuur Mataan waay. Aabihii waa geesi waaye, libaax u ahaa, Allaha u naxariisto. Maantana asaa meesha fadhiya, geed caankiisu dhalaa. Libaax libaax dhala weeye. Maanta halkaasuu fadhiya. Annaga kursiga ninkaasaa ummaddaa kuma talo, bulsho deegaankeeda ayada asaa kuma talo. Marka Xasan Firimbi oo sallixaad ka yimid oo tahriib Libiya ku galaa kursigii Nuur Mataan ee Cabdifataax fadhiya ka qaadanaya, ani ma aaminsan. Dhay waa salaamaynaa isagana, dhay xildhibaan dhay waa salaamaynaa. Wuxuu yidhi diinta Islaamka hadday rabaanna waa ku dhaqaynaa, hadday diinta Islaamka midda ay Kenyaankan ku dhaqaynaa uu taagan yahay. Marka maxaad leedahay? Waad ujeedaa guddoomiye xaalku meeshuu marayo, xaalad adag baa maanta lagu jira.
Gudoomiye, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Xildhibaanada xaqa ku socda, xaq iyo baadil jin maahan. Waqul jaa alxaqu wazahaqa albaadil ina albaadila kaana zahuuqan. Horey baan u ogeyn qofka bini'aadamka ah tuugga ah oo wax xado ummaddu iska ilaaliyaa. Inay meesha soo istaagaanba xaq umaba lahaanba kooxdan oo Kenyaanka soo doortay ee jawaasiista ah oo ergada Shabaab ku ahayd inay baarlamaanka Soomaaliya in lagu aamino xaq maba ahaanba gebi ahaanba. Waxaan halkaan rabaa inaan ugu digo eelaamaha amniga Soomaaliyeed: Kenya hagarteedii lama gaari karo. Kenya waa khaa'imul waddan. Kenya dalkan duulaan bay ku tahay. Xildhibaanadan Kenya laga keenay oo hadduu Ilaahay kuray Kenyaanka noo soo diray, dalkan waxba kuma laha. Kenya wax ku leeyihiine Uhuru Kenyatta doorashadiis bishii Sebtembar, bishii Agoosto waaye, Agoosto waqtigeedii markii la gaaro ha iska xaadiriyaan dalka Kenya. Meesha waxba kama yaallo. Dadka deegaankooda ayagaa imaan waayey, ayagaa Garbaharey diiday, ayagaa Ceelwaaq diiday. Caddeen baan haynaa Ceelwaaq inaan doorasho lagu qabanin. Ceel Qaalowna xuduud beenaad waay, hadda Kenya gacanta ku hayso. Mar haddii meesha lagu doortay, wakhti badan inaysan isagu lumin baan soo jeedin lahaa, wakhti badan inaysan kaga lumin Soomaaliya. Cid aqoonsan ma lahan, mana la aqoonsan doono. Gabadhan walaashii Faadimnaynaa la yidhaahdo aad baan isu naqaanaa. Azani waagii maamulkii baadilka ahaa oo aniga aan hogaaminayay bay igula jirtay. Marka waxaan leeyahay kolba dee maamulkaas ninkii ugu horey mucaaradan ah, haddii ilaa wakhtigaas aad ku jirtay waxa noocaas oo kale ah, wixii aan soo wada marnay, geel laba jirku waa soo maray. Faadimna nine walaashii qaaliga ah, geel laba jirku waa soo maray.
Ilaah u toobadkeen.
Waad ogeed meeshii nala geeyey, guddigii baad ku jirtay meesha iyada wixii ka socday waa isla ogeen. Ani adiga maanta inta isuma sheegayno.
Waxaan ku leeyahay Faadumoy, Ilaahay u toobadkeen. Adduunyada hadda keli maahan, 4ta sano dambe toobadkeen. Marka hore cumro aad, xajki aad, Ilaahay u toobadkeen. Gobolka Gedo imaaw. Xildhibaanada maanta waxaa ku waajib dadka inay raala gareeyaan xaqiiqdii maanta inay reer Gedo intay u yeeraan ay raala gareeyaan waxay dhibaateeyeen oo ay sireen oo ay ku tunteen xuquuqdii ummaddii gobolkaas Gedo ka soo jeeday.
Laa xawla walaa quwwata.
Xaqna ma ahan intaan ka badan in la isla joogo, xaq ma ahan. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay idmo, xalay gudoomiye ee arrintan xildhibaanada inta ugu baxno, waad la socota xalay ninkii Rooblaha shalay wuxuu yidhi, shalay wuxuu ku dhaqmay ama hadalladii ka soo yeeray iyo madaxweynaha xabiibulmalaayiin asayid Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajina warqaduu ka daba keenay. Horta imisa amar ah oo bixiyey hadda ka hor Rooble ma ku tirsan yihin? Wax laba iyo saddex ma nooga sheegi kartaa haddaad ka bilowdid ciidankii gobolka maalkii muxuu ahaa Hiiraan laga soo xiliyo, wasiiradii TikTok iyo hadduu Ilaahay ku waraay wasiiradii uu magacaabay iyo aeroboorkii. Halay wuxuu yidhi agaasimaha guud wasaaradda shaqadii shaqaalaha waa islaan weynay buu yidhi, lacag inaan dhacan rabay wuu iga diiday, waa bedelay buu yidhi. Ileen hadda waa mogta, waa kala guurkii baa lagu jiraa, inuu yani mar labaad saas u cantoobsusu rabaa macnaha ma garan. Tiina dowladdii waa ka warashay, waxaa laga soo saaray qaraar baa laga soo saaray. Bal arrintaas ayadaa xalayna waan ka hadleen, bal adigana ra'yigaagi aragtidaa waxa uu xalay ku dhaqmay shacabka iyo inuu waqtigiisa dhammaaday oo maanta wax meesha uu ka joogo shaqa inuu doonto ee ILO ha noqoto, hay-adihii ha noqdaan, Sweden ha noqoto, wal meel inuu iska aado sooma fiicnaan lahayn?
Horta
Soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantahay guddoomiye.
Ila waa la bartee.
Aad baad u mahadsantahay guddoomiye. Arrinta waa xasaasi. Shacbiga Soomaaliyeed mar saddexaad waxaan ka codsanaynaa inay sheergareeyaan. Arrintu waa xasaasi. Waxaan rabaa Rooble magacyo badana loo bixiyey, magac kastana marxalad buu lahaa. Marxaladdii hore mar baahanay dhaheen, xukuumaddii xasaradda li xasaradda. Hadda Xukuumaddii maxay ahayd wiiftada, xukuumaddii gunti giijiye.
Gunta giijiye.
Maanta waxay maraysaa xukuumaddii dabagoosiga. Dabagoosiga markay dadku jabaan dabagoosi, macnihii meeshan waa ka tegaysaa wax sii xaarxaara. Waxaa lay sheegay saddex agaasimuu magacaabay oo been ah. Agaasimaha tiknolojiyadda dowladda madaxtooyada wuxuu u magacaabay, waxaa keensaday Kamaal Guutaale oo gacanyarihii Gabra ahaa oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Oo safiirka Kenya.
Maya, safiir Kenya ma ahayn, gacanyarihii Gabru ahaa Kamaal Guutaale la yidhaha. Safiir Kenya weli ma noqon. Waa ciyaalkii Suudaan ka yimid ee shahaadada beentaa watay. Marna madaxtooyada xilliga Shariif buu joogay, markii dambene gacanyarihii Gabru ahay oo kuwa Gabra adiga adeega iyo waxu keenu ahaa. Kamaal Guutaale ayaa beesha Salabaan buu u dhashay, ayaa wuxuu keensaday aniga nin saaxiibkay ah ii gey meesha tiknolojiyadda si aan
Alcadaala keenay miya? Alcadaala?
Maya, Kamaal Guutaalaa keensaday. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha waxaa keensaday ninka la yidhaahdo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha waxaa keensaday ninka Cabdirashiid Sheekaalow la yidhaahdo ee kursigii Koonfur Galbeed laga soo cayriyey ayaa asna keensaday oo yidhi anna aan daba goosto. Midka kale Alcadaala keensaday, asna dabagoosi buu rabaa. Waa saddex agaasimo waay. In dalka waxba looga tegin baa la rabaa. Marka waxaan leenahay adeerka Dhabancadna waa aragnay, adiguna siyaasadda dankaamalihi baa la dhahaa. Dan aad ka leedahay dalkani ma jirto. Dalkan madaxweynuhu waa inkaga digay, waa inkaga digay. Sanad ka hor warqad soo saaray, wax la bedeli karo ma lahan. Dalku doorashuu aaday, maalmaa haray. Iimaanka Alla kaa qaad, ummadda ha dhibin, ummadda dhibaatada ka daa, ceeb iyo dhagxumo intii ummaddan ku dhacday ku filan. Waxaan ku leenahay ayuu xildhibaankaasna waa isoo wacay. Saaxiib, sawirka laygu soo diray, okay, soo dhig. Okay, maasha Allah, kaas waa soo dhigaya. Ha, hadda soo dhigana xildhibaan Aadan Siraad, waa xildhibaan waaye, waa fadhiya. Marka Ilaahay fadligii, Ilaahay fadligii, kheyr Allah ka dhigo. Waxaan leenahay Rooble guntigiijiyow, haddana dabagoosi baad bilowday. Waar dalku noocaas ma aha, institution iyo nidaam buu leeyahay. Nimanka agaasimayaasha waxaan leenahay Rooble hadda ra'iisul wasaare ma aha, waa shaksi adinka in la mida, inkama awood badno. Ciidamaad haysataan, shaqadiinna wata ilaa madaxweyne ka dambe imaanayo oo dalkan ra'iisul wasaare soo magacaabayo. Madaxweynaha Farmaajo markuu ra'iisul wasaare soo magacaabo, kaasaa xilka inka qaadaya ama idiin dayn doona. Hadda Rooble jimow jagacaa tihiin, waad isla eg tihiin, ka sii daaya, ka sii daayaan leeyahay. Dhibaatada ummadda adinkana ha cabsanina. Dalka maanta adinkaa ka sarreeya, waxba lama joogo. Wuxuu u dambeeyey xalay waxaa la wareegay doorashadii, Aadamadu waa kala wareegay. Saraakiisha asay ka amar qaadanayaan. Muuse Geelle balaayana soo martay buu ahaa, Dhabanacad balaayana soo martay buu ahaa.
Kan balaayana soo martay baa kooxda maafiyaha balaayana soo martay. Ilaahay ummadda ha dhaafiyaan leenahay. Raggaygu waa fadhiyaan, waa xildhibaankaygii aniga igu matalayay Aadan Siraad, waa kaas, waa fadhiyaan, wiilandheera oo waxa waaye xildhibaan oo Garbahaarey, waa gudoomiye ku-xigeenkii degmada Garbahaarey waaye. Nimankaa waa soo diyaar garoobeen.
Xildhibaan Ducaale ma fadhiya? Xildhibaan Ducaale ma fadhiya?
Ducaale waa fadhiya, Ducaalena waa salaamaynaa, Ducaale.
Ducaale waa salaamaynaa, dhammaan xildhibaanadii xaqa ahaa ee Garbahaarey waa salaamaynaa. Gudoomiye, jazaaka Allah khayra jazaa, sida qiimaha badan aad ugu qayb qaadatay. Waa isla soconayn hadduu Ilaahay idmo.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo shacabka Soomaaliyeed. Sacdiyoy, Ilaahay baa deeq bixiyo. Niyow Dacarow, haddaad nambarka yeeshay soo wac Dacar, ninka la yidhahdo Dacarow, markaan livekan ka baxo isoo wac niyow, arrin baan rabaa inaan wax kaa weydiiyo insha Allahu tacaala. Dacar, Nabadii Nolol ee South Africa. Qofta la yidhaahdo Sacdiyoy, insha Allahu tacaala, oy guddoomiyihii insha Allah inuu bal Sacdiyo waana yar u jeedi rabaa. Waa guddoomiye Liibaan baa soo galay. Liibaan saasaan soo jeedaa, waa madaalaha Nabad iyo Nolol, waa ninka keliyoon daalin waay, habeenii maalin soo jeedo oo waddanka Maraykanka. Liibaan Qarandoon waxaan u malaynayaa. Liibaanow, aad baan kuu salaamay. Barnaamijka aad buu u dheeraaday, mid labaad inaan kuu diyaariyo ayay kasii fiican tahay insha Allahu tacaala, kugu soo qabto sacdaha hadda soo socda kadib. Soo dhowo, laba kelmad iyo saddex iyo laba bal mid ka dheerna wixii aragtidaadii ah insha Allahu tacaala, wixii aqli celin ah. Gabadhii walaasha ahayd khayr Allah siiyo. Maanta waa guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanku, waa inay xajisataa muhiim ah, inay maantayto hadduu Ilaahay kuu roon yahay ay yani ka dhex kalluumaysato xildhibaanada gudahoodii haddii maqal uu ku go'ay, haddii la doono gabadhu insha Allahu tacaala waan u qaraamaynaa. Runtii dad baa Ilaahay naga dhigay. Liibanow, insha Allahu tacaala barnaamijkan barnaamijka ku xigo ayaa si official aad ugu martiqaadan tahay insha Allahu tacaala. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Soomaaliya ha noolaato. Wixii aan soo marnay insha Allah markii haddeertaan doorashada dhacda ka bacdi baan ka sheekeyn doona. Waxbaan soo maray, Ilaahay sanadkan waxbaana tusiyey, waxbaana tusiyey sanadkan, wax baan soo aragnay. Ya ummad wax badan jaaniska loo diidi jiray oo aniga aan islahaan u doodi jiray, maxaa dadkan jaaniska loogu diiday? Maxaa xil loogu dhiibi laayahay? Maxaa dadkan ummaddan maalin walba ummaddan waa ummad tiro badan waayo oo saas oo kidaa waa kaase, maa xil loo dhiibaan dhihi jiray. Ilaan Soomaali waxaanay ku aragtay, waxbay ogeed Soomaalidu, magaad Soomaalidu waxbay ku ogeed. Marka wixii dhacay insha Allahu tacaala, halaagii dhacay looma kala harine, waa isbarannay, waa la isbartay. Ya waa hee la isbartay. Rooblow, Dhabana Cadow, Cabdiraxmaanow, Mahadow, hadduu Ilaahay kuran Fiqiyow, waa la isbartay, ma garatay? Waa idiin barannay, si fiican baan idiin barannay. Ya waa isbarannay, Soomaali waa idiin baratay, xildhibaanadu waa idiin barteen, annaka waa idiin barannay, shacabku waa idiin bartay. Insha Allahu tacaala looma noqon doono Ilaahay idinkiis. Ya guddoomiye Liibaan waa dhinaca Puntland, ninka dhanoo naga xigsada waa inta badan dhankan Puntland iyo Siciid Cabdullaahi Deni iyo arrimahan oo dhan ninka wax ka og waaye. Waa jeclaan lahaa inuu soo qabsado. Guddoomiye, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. One second, mataqaana shaatiga gasanayaa waa midnight bay ii tahay. One second. Aad baan ii salaamaya. Ii waran, caafimaad ka waran?
War waa fiicannahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, 100% waa wanaagsannahay. Arrimo xalay xogog aan helnay, tanii shalay baan daba taagnayn xafiiskii guddoomiye ku-xigeenka oo la damcay in loo adeegsado xildhibaanadii xaqa ahaa, xaqoodii in lagu duudsiyo, lacag lagu kala qaato. Siciid Cabdullaahi Deni gabadhan doorashadeeda raalli kama ahayn, asigii baa ka soo horjeeday Sacdiyo. Maanta Siciid Cabdullaahi Deni rabitaankiisii lacag baa iga khasaartay, $2 milyan iga baxday, saasarno waa khasaaray. Biliis walaalay, xildhibaanadaas soo geli, albaabka ka soo siidaa. Guddoomiye ku-xigeen sidiisii wuxuu waajib kori karaa markuu guddoomiyaha uu maqan yahay. Kaamirad maa
Asalaamu calaykum Cabdiraxmaan Ismaaciil, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Kaamirada kaa qalocan tahay, kaamirada waa qalocan tahay, maa kor dhagsiisa ta furtid.
Kaamirada waa qalacan tahay miya? Adaa ay dhahay telefoonka saan u qabo.
Haahe, macnaha meel fiiri, meel kor baa jirto oo Qunful saaran oo dhag dhag la siiyo, maanaha mobile gudihiisii setting ka kor.
War mid mataqa midnight bay noo tahay, midnight. Okay, let's see, try. Ma inta ma ahan niyahu.
Allora toosi sidaa ta sidaa lacag ku galno saa sidaanu toosi dabarka maasada kale toosi toosi haa.
Ku toosin kara mobilka meel buu ii saaran yahay. Don't worry about saanay ku macadahay, iska daa hadalkayga, waa la maqlayaa.
Maya. Saan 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 toos toos sooma noqonaysaan caadi saan.
Saana saan aniga ina hayay noqonaysa, anigana bahalka meel buu ku xiran yahay, meesha saar inaan iska dhigo. Adigaa problemka keenay, laanno maxaa yeelay telefoonka waay babac uga dhigtaa, telefoonka straight ka dhigo. Balaayo YouTube baa samaysaan, that's why waxaa u samaysaan. Anigu YouTube ma isticmaalo, straight weeye waxaygu. YouTube melihi, YouTubena meeshaan uma soo gelin. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan salaamaya adiga iyo ummadda Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan meeshaan wax yar ka dhegaysanaya horta haddaan mataqaanaa soo kacay, labadii iyo wax yar bay ii tahay, labadii bay ii tahay. Waxaan ka war dhowrayey aan sugayey, mataqaanaa usoo kacay 1 saac iyo 20 daqiiqaan seexday. Insha Allahu tacala waxaan usoo kacay baarlamaanka Soomaaliya iyo wax ka socday, xaaladdu say noqoto iyo guulihii maaragtay iyo wixii aan kusoo jirnay. I hope inuu ii hagaago, brother, laakiin ima hagaagayo. Anaa og inaan iska damiyana ma rabo ereygaan usoo galay.
Haddaa isjartada kusoo noqotidna caadi waay. Kor haddaad taabatid meeshii yaroo.
Anaa ku dhahay iska daa, dhib ma lahan, don't worry about.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Waxaan waxa weeye waa kuu mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan arkayey saaxiibkay Maxamed Cali oo meesha ka baxay oo ka hadlayay maaragtay waxyaabo saasaa usoo qabsaday. Ma soo qabsadeen, anaa rabay inaan iska tartiibsado oo waxayga iska qabaysto oo iska tukado oo kadib aniga lifekayga iska soo galo, laakiin inaan waxaan rabaa laba erey ka idhaahdo mataqaanaa meeshaan. Horta waxaan ogaanaa reer Nabad iyo Nolol haddaynu nahay, Fahad Yaasiin maalin tran pagekaaga waa ka sheegay. Fahad Yaasiin problemka maanta haysta ee kursigiisi lagu dhegan yahay ee la dhaafiyey guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya waxaa sal u ah Nabad iyo Nolol social mediaheeda. Problemkaas innagaa wada qaadanay, innagoo dhanna ma wada lihin, laakiin shaksi ama laba shaksi oo ka mid ah ayaa problemkaas waxay u tahay sal u ah. Ayagu difaac bay isleeyihiin ku jiraan, laakiin waxaa laga yaabaa intay qoriga isku soo jeediyaan inay madaxa iskaga dhuftaan. Waxaa loo baahan yahay dadka in marka la tartiibiyo oo wax walba mataqaanaa la saxo oo wax walba laga fiirsado oo waxa aad leedahay waxaan waa sir. Nin shimbiro raba inuu gaado dhagax ma tuuro. Sir waaye dowladda qarankeeda. Haddii adiga lagula hadlo oo wax laguu sheego, aad wax ogaatid, macnaheedu maaha inaad wax walba mataqaan aad sheegi kartid. No, waa inaad adiga wax gooni aad sheegi kartid iyo mataqaana wax aadan sheegi karin ay ku kala soocan yihiin. Taasi waa qodob. Saaxiibkay Maxamed Cali waa imaqlaya, waan umalaynaya. Maxamed Caliyow, hadda ka hor muddo laga joogo last 3-4 years ilaa three times Maxamed Cali waa wacay anigoo waaninaya oo wacyi gelinaya oo dhahaya: "Maxamed Cali oo dadka saad ula hadlaysid si wanaagsan ma ahan. Ina adeerow, muslimka ha nagu dirin, yaan ibliis dowya kaa ridine, dadka ha nagu dirin. War annagu mataqaana qarannimaynu u soconnaa. War annagu qof walba ma xagxagan karno. War inagu deeply uma hadli karno. Innagu waxaa loo baahan yahay inaanu bahasha korgurayno, qarannimo, Soomaalinimo, sharaf aan mataqaana bahasha wax walba aan ka fiirino." Laakiin aniga weligay Rooble anigoo shakhsiyaddiisa caayaya imiina arag. Deni anoo kasoo horjeeda shakhsiyaddiisa anoo caayaya qofkii ii keena mataqaanaa daalin baan ahaa. Waxa la yidhaahdo Axmed Madoobe anoo shakhsiyaddiisa ku xadgudbaya haddaad aragtaan, daalin baan ahaa, iqabta. Horeyna iimiina arag. Haddaad aragtaana iisoo dira mataqaanaa. Waxaan dhaliilaa qofka shaqadiisa, qofka shaqadiisa baa la dhaliilaa qofka. Why? Waxa naga dhexeeya waxay tahay kambaniga naga dhexeeya wuxuu yahay qarannimada, kaasaan wada leenahay. Kaas qofkii raba inuu xumeeyo ha xumaynin. Khaladaa ku socotaa, waddadaa ku socota waa khalad unbaa annaga doorkeennu ku egyahay, halkaasaa ku egyahay. Ilaahayna ma ogola dadkiisa in mataqaan insightka loo galo, shakhsiyaddiisa damage loo geysto, waxa weye problem loo geysto. Xumaaniga ma ahan, laakiin waa inaad sida saxdaa weeye. Annaga qof islaamaan nahay, waxaa la rabaa in qofku mukhlis yahay oo islaam yahay, waxuu qabanaya daacad ay ka tahay. Marka waxaan rabaa hadda waxaan arkaya inuu leeyahay Sacdiye Salaad waxay qaadatay $700,000, asagoo Maxamed Cali leeyahay. Adigu waa ka xishoota, waa kuu jeedi, sababtoo ah diintaada waxay ku faraysaa inaadan waxaadan hubin aadan sheegin, aa ka gabatid, at least ka gabatid. Taas kitaabkaagaa ku amraya. Waxaa loo baahan yahay marka innagu waxaan qofka ku xukumi karnaa oo mataqaanaa ku ciqaabi karnaa ama wanaag ugu samayn karnaa oo ku raaci karnaa ama aan ku ciqaabi karnaayo management ugu samayn karnaa waxa weeye waxa uu sameeyo iyo tallaabada uu sameeyo iyo ficilka uu sameeyo. Waxa weeye walaalayaal, annagu waxaan u jeednaa Soomaaliya waxa ka socda maanta. Waxaa baarlamaanku isu imaanayaan, baarlamaanku guddi buu leeyahay labada gole ah. Arrintaas kolley mataqaanaa baarlamaanka aqalka hoose u taallaa, waxay u taallaa guddoomiyaha inta ugu badan saaran tahay, inta ku xigta waxay saaran tahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad.
Inta ku xigta waxay saaran tahay guddoomiye ku-xigeenka labaad. Arrintani waa arrin mataqaan national mataqaana issue oo Soomaaliya oo dhan problem macnaha la fiirinayo oo ka taagnaa weeye. Ayadoon tilaabo la qaadin oo aan mataqaanaa waxay arrintaasi aanaan arag cid tilaabo qaaday, haddaan cid gooni ah ku eedayno ama qof gooni ah ama guddoomiyaha ama ku-xigeenka ama mataqaanaa waxa weeye dad kale aan ku eedayno, runtii aniga ilama qurux badna. Waxayna ka baxsan tahay ikhlaaska iyo wanaagga iyo soomaalinimada iyo runta iyo sidqiga bay arrintu mataqaanaa ka fogaanaysaa. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan u sheego, Sacdiye hadday tahay iyo hadday tahay mataqaan guddoomiye Muudey iyo hadday tahay mataqaanaa guddoomiye ku-xigeenka saddexaad iyo hadday cid walba ay tahay, waxaynu ka dhuf sugnaa oo fiirinaa tilaabada ay qaadaan qof walba. Haddaynu aragno Sacdiyo oo sidii Rooble mataqaanaa macawis u xiraysa Deni iyo wax lamid ah, yes, waa kasoo horjeednaa, raalli ka noqon mayno, mataqaanaa wax way kuma raacsanayno. Haddaan aragno Muudey oo sidii oo kale samaynaya oo qarandumisnimo samaynaya, qarandumisnimo aniga iyo aabbahay iyo mataqaan Sacdiyo iyo Ismaaciil iyo mataqaan Maxamed Cali qof laga yeelayo qaranka inuu mataqaan dhibaato u geysto aan raalli uga noqonayno ma jirto. Laakiin inta ka horraysa waxaa mataqaana u baahannahay inaan nala ku dirin ummadda. Mataqaana haddaan nahay reer Nabad iyo Nolol, reer Nabad iyo Nololow, waxa aan dhahayno inaan ka fiirsano weeye. Waxaynu la degnay ninka la yidhaahdo mataqaana waxa weye guddoomiyaha, ninka la yidhahdo waxaan la degnay mataqaana waxa weye taliyihii hore ee sirdoonka qaranka ahna la taliyaha qaranka Fahad Yaasiin. Dad baa idaacadaha waxay ka dheheen, adogta adiga Ismaaciilow, wuxuu u sharaxan yahay meeshaas, wuxuu u sharaxan yahay meeshaas, wuxuu u socdaa guddoomiye ku-xigeenka. That means waxa weeye ha laga hortago weeye, aan u garan karnaa mararka qaarkood. Marka Soomaaliya waan salaamayaa, waa mahadsantihiin, guul iyo gobonimo. Hala isdejiyo problemka, qof walbana wixii tilaabada wixii uu qaado kadib, markuu tilaabo qaado kadib aynu xukunno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Gadoomiyaha aad iyo aad buu mahadsan yahay. Runtii inta badan annaka siyaasaddeena waxay ku salaysan tahay gadoomiyaha isagoo mahadsan inaan qofka hata haddii nala dhashay ama walaalkeena u yahay, inta badan haddiiba dalkaba wax lagu dhibaataynayo waxaa muhiima in la caddeeyo, la sheego, lama qarin karo inta badan. Maxaa yeelay intaasoo sano ayaan soo dagaalamaynay. Waxyaabahan ku dagaalamayna waxay ahaayeen waxyaabo facts ah waay. Qofka hadduu jaajuus yahay, jaajuusnimadiisii waa la sheegi. Qofka inta badan haddii yani muxuu ahaa meesha hadduu Ilaahay ku rooyo wax allaale qofku wuxuu sameeyo haddii aan runta laga sheegin, ya waxa waaye inta badan wax badan baa halaabaya. Sababtoo sanadkan oo dhan roob lan haysanay, cid walba waa yani muxuu ahaa waxay samaysay baan ku xukumaynay. Marka insha Allahu tacaala dadku waxaa muhiim ah insha Allahu tacaala in loo adkaysto. Aniga markii aabbahay khalad galo oo khaladkiisa lagu qabto, waxaa muhiim ah inaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay, aniga haddaanay sheegi karno, saaxiibkii hadduu sheego inaan u duceeyo oo aan idhaahdo Ilaahu khayr siinu inaan idhaahdo ayaa muhiima insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Barnaamijkan halkaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Xaalku aad iyo aad maarkin muxuu ahaa xasaasi u yahay maanta. Maanta hadduu Ilaahay idmo shaqadeenu waa yaraan doontaa dhankiina annaka aan shaqaysano, qaranka ayaan u shaqayn doonaa insha Allah. Gurmud Qaran Media iyo Difaac Qaran iyo Liibaan Qarandoon oo idin leh dhammaantiin insha Allahu tacaala maalin wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.